Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Toddobaadkan barnaamijku waa uu ka duwan yahay qaabkii hore aad uga daawan jirteen, oo inta badan aan ku casuumi jirnay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan su-aalo daawadayaasha kala socdo in telefishinka qaab telefono oo furi jirnay. Balse toddobaadkan waxaan ku eegeynaa barnaamijkeena oo daawo oo marti nagu ah qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ardayda wax ka barata kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aan barnaamij ku marti qaadnay si su-aalo la xiriira mawduuca maanta ay su-aalo u weydiiyaan khabiirada halkan fadhiya panelka, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan. Toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan u qoondeynay islamarkaana aan jeclaanay inaan ku daafurano waxa uu la xiriiraa doorka uu ka qaato dhakhtarka ka shaqeeya xoolaha badqabka cunada caafimaadka qabta bini aadamka, sida uga qayb qaata. Dhakhtarka waxaa inta badan loo qeybiyaa dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca bini aadamka iyo mid ku takhasusay cudurada ama caafimaadka xoolaha. Haddaba toddobaadkan waxaan ku eegeynaa doorka uu ka qaato dhakhtarka xoolaha badqabka cunada iyo caafimaadka bini aadamka, maadaama isku xiriiraan ay yihiin laba dhinac oo isku xiriirta. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya mada ka gaadhee Professor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha iyo daawada. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo ah dhakhtar bartay public health ama cudurada. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qeybgalaya oo qeybta labaad barnaamijka sidoo kale qeybtiisa ama session 2 nagala soo qeybgeli doono Doctoreso Yaasiin oo ah madaxa Somali Veterinary Association, iyo sidoo kale Doctor Cusmaan Ducaale oo ah guddoomiyaha ururka Salba, iyo sidoo kale Doctor Cali Cibaar Xuseen oo ah guddoomiyaha Somali Animal Association, SAWA. Dhammaantood marti sharafta, dhakhaatiirta iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha barnaamijka waan u mahadcelinaya. Si gaar waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabada barnaamijkan oo kaalin libaax laka qaatay guddoomiyaha ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha iyo daawada, Axmed Mustaf Jelani, oo aan leeyahay maadi ka gaadho, oo soo saarayaasha barnaamijkan caafimaadka ee qeybtan aan uga hadlayno muhiimadda ay leedahay doorka ka qaato dhakhtarka xoolaha badqabka cunada iyo sidoo kale caafimaadka biniaadamka. Waan u mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya dhammaan kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada telefishinka SMS dhammaantood, haddii ahaan lahayd Mahad Amoore, Cali Yaasiin iyo injineerka sare Sayid Cali, iyo sidoo kale injineerka guud ee telefishinka, Injineer Ceenlaawe. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamij si toos ayaad uga daawanaysaan shaashada telefishinka SMS. Daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan jeclahay martida aan kusoo dhaweeyo Professor Cusmaan iyo sidoo kale Doctor Shaafici.
Barnaamijka waa ku dhownahay. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaasaa sheegtay barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay.
Si fiican.
Wax badan ayaan kusoo bandhigi doonaa haddii ay badno. Ta kale waxaan kaga faa'iidaysan doonaa, dhakhtarka xoolaha ma aha keliya inuu xoolaha caafimaadkooda ka shaqeeyo, laakiin tan bini aadamkana waa ka shaqeynaa. Marka wax badan ayaad maanta maqli doontaan. Marka waxaan u gudbinaa Doctor Shaafici.
Really, professorka adaa kugu mahad celinaya sida barnaamijkani one of the expert. So waxaan mahad celinayaa tiimka quruxda badan ee dhalinyarada ah. 90% waxaa la yidhahdaa dhalinyaro. Aad iyo aad ugu faraxsanahay tiimkan quruxda badan soo ajiibeen. Really, Soomaaliya markaa fiiriso, mawduucyadan kale aad u muhiim yihiin. Adduunka oo kale qofkii tagaa tagay muhiim u yihiin in laiska alcilmu bayna talaamiid, cilmiga dhexdeena ku jira. Haddaan iskaashano wax walbo dhexdeena ah. Doodahan oo kale waxaa kaga soo baxayo haddii maskaxda open mind ay tahay, wax badana kaga soo baxayo. Professor, mar labaad soo dhawow. Inkastoo yani ya Cabdaa Dheero, aad iyo aad waa santaa, professor.
Waa mahadsantiin labadiina dhammaan. Sidoo kale daawadayaasha iyo martida waan u mahadcelinayaa, si gaara dhalinyarada halkan kasoo qayb gashay, hablo iyo wiilalba. Waxaan leeyahay 1001 jeer casuumaadda idiin fisa u ajiibteen waan idinkaga mahadcelinaya anoo ka wakiil ah maamulka telefishinka SMS. Sidoo kale su-aalahan insha Allah waad soo weydiin doontaan, balse marka hore furitaanka ayaan jeclahay inaan ku bilaabo Professor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Si guud bal waxaa noo soo koobtaa doorka uu ka qaato dhakhtarka xoolaha badqabka cunada iyo caafimaadka biniaadamka.
Maanta waxaan ognahay cuntada waxaa loo isticmaalaa keliya cunto ahaan ma ahan, laakiin as a treatment, as a prevention, in ka hortag ay noqoto, isla markaasna wax lagu daaweeyo. Takhaatiirta waaweyn oo caalamka maanta conventional medicine ma isticmaalaan, daawooyinka caadiga waxay isticmaalaan cunto.
Marka cuntada waxay noqon kartaa caafimaadkaaga, isla markaa waxay ku noqon kartaa harmful. Marka waxaan rabaa doorka aan ku leenahay annaga veterinary haddaan nahay maxay tahay? Marka laga bilaabo ninka xoolo dhaqatada ah ilaa cuntada ay ka timaado miiska aan wax ku cunayno. Kow, marka dairy farmka uu joogo ninka dhakhtarka ah waa in uu ka shaqeeya hygiene-ka. Haddii xoolaha meesha lagu lisaayo aysan hygienically aysan ficneen, waxaa dhacay waxa la dhahaa contamination of food. Cuntadaas waxay noqonaysaa cunto fadaro ah. Caalamka maantana dhibaato weyn ayaa ka haysato. Marka food safety waxaa opposite u ah contaminated food, cunto fadaraysa. Marka Maraykanka ugu weyn caalamka, sano kasta waxaa dhiga dhimata 5,000 oo qof. Waxay u dhintaan contaminated food ay u dhintaan. Waxaana cudurka ku dhaco oo macnaha cuntada contaminatedka ah ama fadaraysan 48 milyan. Caalamkan aan ku noolahay marka every year 600 oo milyan oo qof aa contaminated noqdo, oo macnaha food borne disease allah, cudurrada la xiriira cuntada. Yurub markaa soo qaadana 3,700 u dhimato. Africa 127,000 oo qof aa u dhimato every year. Asia ugu badan 225,000 aa u dhimato. Marka doorka ninka veterinary ku leeyahay muxuu yahay? Kow, markaan ka imaano meeshii xoolaha lagu hayay, aan u imaano suuqii. Suuqa caanaha haddaad tagtaan Saybiano, waxaad arkaysaa caanihii spoiled ay noqonayaan 2 beri kadib. Ma haystaan qalab equipment ah oo caanihii ay ku kaydiyaan. Caanaha marka la gadanayo waxaa la gudbayo microorganism. Marka cuntada maxaa fadireeyo? Saddex walxaa la fadirayso: physical contamination waxa la dhaho, oo wax inay ku dhacaan sida maaragtay cidiyaha, timaha, cirbad, wax allaal wixii physical ah, iyo chemical contamination oo ah chemicals, mercury, lead, waa badan yihiin, dioxin. Alloor qofkii markuu cuno cuntadaas, sida xataa malaayga oo kale oo intoxication qaaday, macnaa contamination noqday, qofka waa ku jiranaa. Marka maxaa la rabaa? Marka takhtarka veterinary-ga ah wuxuu tegaya suuqadii, inspection uu sameynaa. Neefka marka la qalaayo, inta aan la qalin ante examination la dhahaa, waxaa la sameeyaa in neefkii la controlo. Haddii uu takhtarka markaas dhaho neefkan waa uu badbaado qabaa, ha la qala, waa la qalaa. Haddii kale waa la celinaa, isolated aa laga dhigaa neefkaas. Waxaa la diidaa cuntadaas public health inay u tagto. Okay, haddii la qalan marka post mortem examination, ninka veterinary-ga ah waa inuu controla vital organs waxa la dhahay jiro, xubnaha inuu fiiro oo dhan, wadnihii, keliyihii, beerkii, wixii oo dhan, sababihii, maskaxdii, si loo ogaado neefkaas. Markaas ka bacdi ayuu leeyahay cuntadan neefkan fit for consumption waay, human meat, macnaa animal meat oo loo isticmaali karo bini aadamka inay cunaan waay. Okay, markaan intaas ka soo tagno, ta kale maanta waxaa caalamka aad dhibaato ugu haya antibiotic resistant waxa la dhaho. Neefka haddii la iskaga duro mar kasto antibiotic, wuxuu noqonaa neefkii inuu barto, resistant noqdo. Antibioticaas waxay ku horeysaa neefkii, marka dambe wuxuu u gudbinaa caanihii ama hilibkii bini aadamka. Marka caafimaadkiisa dhibaato ayaa ku dhacaya. Marka ninka veterinary-ga ah maanta ma aha keliya in xoolaha duwaana. Ta kale maxaa la dhahaa? Saddexda factor oo u waaweyn, human health, animal health, caafimaadka dadka, kan bini aadamka, iyo environmental health, interrelated ay leeyihin, waa isku xiran yihiin. Waxaana mas-uulka ah ninka veterinary-ga ah, waayo annaga prevention annaga waa ka hortegaynaa cudurkii haddaan ku raabno meeshiisii oo neefkii aan caafimaadkiisi ku dadaalno. Ta kale feeding, quudinta xoolaha. Neefka haddaan la quudin oo macronutrients iyo micronutrients la siinin, nafaqo wax ku ool ah, neefkaas productionka waa yareynaa. Ta kale neefafka aragteen Xamar wareegaya oo cunto wax kasta iska cunaya, caagay cunaayeen, wax kasta markay cunaan, caanaha ay soo gudbiyaan caano caafimaad qaba maaha. Tuberculosis laga qaadi karaa, cudurka qaaxada, cudurro kaloo badanaa laga qaadi karaa. Ta kale muxuu mas-uul ka yahay ninka takhtarka veterinary-ga ah? Cudurrada loo yaqaan zoonotic disease oo maanta ah meesha ugu weyn caalamka uu indhaha ku hayo. Zoonotic disease maxaa lahaa? Waa diseases ama cudurro transmitted from animals to human ama from human to animals.
Waana waxaa la dhahaa ilaa 200 iyo in ka badan oo cudur waay. Marka ta kale, latest research ay samaysay World Health Organization, researchkii ugu dambeeyey, waxay leeyihin 60% of human disease, 60% cudurrada bini aadamka ku dhaca waxay ka yimaadaan xoolaha, ama waxay ku gudbiyaan caanaha ama hilibka. Marka responsibilityga ninka takhtarka veterinary ah aaday u weyn tahay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo maanta aada looga hadlaa program loo yaqaan One Health, hal caafimaad. Macnaheed muxuu yahay? Waa caafimaadkii dadka, kii xoolaha iyo kii environmentiga. Waxaan ku wada noolnahay hal caalam, hal caalam maanaa hal adduun. Waxaan qaybsanaa hal caafimaad ayaan qaybsanaa, annagoo ah human, animal and environment. Marka roleka uu leeyahay ninka veterinary-ga ah is a great role. Maaha 30 years ago waxaa la dhihi jiray ninka veterinary-ga ah waxaa loo yaqaan inuu xoolo duro keliya. Ma aha. Maanta wuxuu ka shaqeeyaa pharmaceutical industry, wuxuu ka shaqeynaya genetic centers, wuxuu ka shaqeeyaa research field, wuxuu ka shaqeeyaa public health. Aniga hadda waxaan dhigaa maado loo veterinary public health and food safety. Public health human ma jiri karto haddii aan la helin nin veterinary ah.
Maasha Allah.
Marka haddaan soo gunaanado, marka cuntada aaday muhim u tahay. Nin Hippocrates loo oo u dhashay dalka Greega wuxuu dhahay, "Let food be your medicine and medicine be your food." Cuntada ha noqoto daawadaada, daawadaada ha noqoto cuntadaada. Waayo Soomaalida xataa wax Allah qofku wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka you are what you eat. Ta kale, caafimaadka maxaa la dhahaa? Health is the first wealth. Caafimaadku waa hantida koowaad. Caafimaad haddaadan qabin ma shaqaysan kartid, ilaa ma caabudi kartid, waxa qaban kartid male. Marka prioritygeena, marka dadka annaga markaan qoladan medicineka aan wada hadlayno, waxaan dhahnaa annagaa mas-uuliyadda idin saaran, waayo idinka waxaa imaataan marka treatment, markuu qofka cudurada ku dhaco, laakiin annaga waa ka hor tagnaa. Marka veterinary responsibility weyn ayaa idin saaran.
Maasha Allah.
Haddaa tihiin ardayda hadda ku hor fadhiso, waa batch 6, batch 7 iyo batch 8, saddex group oo classyahan waxaan ka soo qaadanay arday.
Maasha Allah.
Marka dhakhtarkaan ku weydiinaa wixii su-aalo ahna gadaal isaga imaanayna insha Allah.
Waa tahay. Aad mahadsan tahay Professor Cusmaan. Doctor Shaafici, maadaama uu ka hadlay Doctor Ustaad Cusmaan dhinaca veterinary-ga, ba dhinaca kale ee medicineka adigoo soo koobaya.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Suu professorka u sharaxay waa real explanation fiican u bixiyey.
Maasha Allah.
Marka Soomaaliya markaa fiirisid, markii la baran veterinary is one most important waaye markii laga hadlaayo. Soomaaliya marka weligeena dal walba wuxuu caan ku yahay maho. Soomaaliya waxay caan ku tahay xoolo dhaqashada.
Maasha
Xoolo dhaqashada keliga ma ahane. Hadda waa professor doorada waa ka reebteena aad iyo aad.
Waa ku jirta.
Waa ku jirtaa umaleyna. Marka ugu horeysa, marka waxaan rabnaa markaan ka sharaxayno waxaan u fiirinaa kow environmental. Environmentga u fiirinaynaa, waxaan u fiirinaynaa public health u fiirinaynaa, according to the community u fiirinaynaa. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa reer guuraa Soomaali. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya ardayda waxaan kula talinayaa barata veterinary. Waxaa jirto veterinary is pathologist ama iyo waxaan kaloo ku daraya waxay tahay veterinary vaccination, xayawaanada siiyo. Tusaalahan ariga markay ciidda ay soo dhowdaa maxaa la sameeyaa? Cusbaa la siiyaa, soo maa? Cusbada marka la siiyo muxuu sameynaa? Ah, u sameynaa. So marka maxaa dhacaya? Marka waxaa taqaanaa Widal test ama salmonella oo taqaanaa, soo maa? Oo sida professor ama zoonotic disease. Aniga medicine ah, laakiin tan xoogo waa sii darsanaa, waa sitiin. Marka ugu horeysa, marka waxaan rabnaa sidee loo wacyigeliyaa Soomaaliya? Wax walba waxaa laga fiiriya wax la GDP, dadka dhaqaalaha bartay. Dadkeena maanta dhaqaale ma soo galaan, sababtoo ah markaa rabti inaad ka hadashid yani ama animal human right aad ka hadashid, waa muhiim inaad dhaqaale u leedahay. In meel isku imaado way fiican tahay, laakiin waxaa muhiim ah in markasta alkan xoog la saaro. Really waxaan sameeyey daraasad badan, waa nin wadaagi doonaa. Daraasad ugu horeysa, Soomaalida hadda waxay usii guuraan inay malaayga ka guuraan una guureen dooradii. Soo doorada inta laga keena Brazil. Brazil markay intimaado maxaa dhacaya? Marka doorada maxay cudurrada yaa ka sheegi karo cudurrada ka dhasha doorada? Maasha Allah. Maxaa kale? Oh, excellent sidee, maasha Allah, aad iyo aad. Marka mostly Soomaali aad ay cunaan hadda in warshada la sameeyo. Saddex, heaterka lagu dhaliyo asina wax waa ka baratay amalina electricity, macnaha lagu kariyo. Meeqaa laga rabaa? 100 ma yaa kale? Electricity dabka kor lagu kariyo doorada laba nooc waaye: midna waxay soo martaa dhuxusha, midna waxay soo martaa ask. So marka aad aad waa mahadsantihiin. Waxa ya Maasha Allah. Qalabka lagu cabiro, waxaa la geliya wax walba lagu cabiraa, soo maha? Maxaa lagu cabiraa? Maasha Allah, waa aniga isla arday lanaya.
Maasha Allah.
Aad aad mahadsantihiin. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, waxaan fiirin aniga public health. Hadda warbixinta usoo saartay FAO waxay tirahdaa Soomaalidu ma jecla akhriska. Markaa fiiris akuni, markaa ti videoga wax badanaa daawata, laakiin wax yani akhrina ma lahan. FAO markay warbixin soo saarto, dadaa dibadda laga keenaa. Real wala dadaa ka fiican, dadaa yani ninka yani ka fiicantihiin Afrikaan badanaa nagu shaqaysto, sababtoo ah ma yaqaanaan sida research loo sameeyo. Wuxuu ka bartay bis only exam la galaa, imtixaanka lama rabo. Waxa marka deeply aad u akhrisid ayaa horumar gaaraysaa. Really waxyaaba caanka ku ah professorka uu sheegay zoonotic disease. Yaa yaqaano oo tuberculosis xayawaanada ku dhacay, soo ma? Maxaa ugu caansan? TB da ugu caansan, mycoplasm. Laakiin aniga caafimaadka waxaan dhahnaa qofka hadduu hergab la imaado, cunto xumo la cano, idu TB meeno, laakiin arrinsa garanaa inuu TB qabo. Aniga marka qofka diagnose ii imaado, bukaanka waa inuu yani qarqaraayo, dhiid badan oo ka imaado, qufacaayo, habeenkii dhiid badan isku arko, tuberculosis aan dhahnaa. Ama whether laf bones ha gasho, whether intestinal ha gasho, whether brain ha gasho, laakiin xayawaanka soo garanaa structural isbedelaya oo according to the skin, maqaarka isbedelaya, laakiin hal dhibaa taagan marka.
Maxaa jira promo la sameeya jirto tuberculin test.
Okay, laakiinse badanaa dadka dhaqda aqoonaya ana uma badna, anagana waa barna, waa kasoo cararno xasab. Tusaale ahaan Kenya mata yaa tagay qof wax kasoo barta? Tusaale ahaan Kenya marka wax ka barato, waa inaad qoyskaaga reer guraa yihiin, waa inaad u tagtaa. Ethiopia marka wax ka barato jaamacadda, you back your gobol, gobolkaada u laabanay, ma jirto meesha camal ma ahan. Yani dadkeena so aad aad umadsanta professor. Waxyaaba aad u sharxi waxaa kamid ah maanta.
Hal yar aan ku daraa Doctor Shaafici oo hadda i xusuusiyey. Markuu sheegaya dibadda cuntada noogu timaado, fiiri caalamka maanta saddex arrin oo waaweyn aa jirto. Baahida xoolaha loo qabo aaday u badatay. Sababta maxaa waaye? Globalization. Annaga cunto Brazil ka timaadaa laga yaabaa inay contamination nagu sameyso, aan u jirano, waayo nin veterinary ah ma joogo dekadihii ama airportkii oo cuntadii korto controlayo kadib dibadda. Ta kale oo labaad waxaa waaye rapid urbanization, macnaha deegaankii ayaa sii fidaya. Xamar 20 sano ka hor dad yaraa deganaa, maantana 3 milyanaa degan. Ta kale, baahida cuntada xoolaha loo qabo aaday u badatay. Sababta maxaa waaye? The protein from animals waxaa loo yaqaan complete protein, macnaha protein dhammaystiran ayaa loo yaqaana. Sababta maxaa maxay? Amino acids oo essential amino acids ayaa ku jiro oo u baahan dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Marka growth of populationka oo badanayo, dadkii oo kordhayo, urbanizationkii oo magaaladii oo fidayso iyo caalamkii oo isu maanta tuulo noqday, waxaasoo dhan waxay kordhisay baahida xoolaha cuntada ka timaada loo qabo. Marka waa inay jirtaa control aad u fara badan si dadka ay u gaarto cunto bed qabta.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Professor Cusmaan. Iminka waxaan siinaya ardayda iyo sidoo kale marti sharafta kasoo qayb galay barnaamijka dooda wixii su-aalaha qabaay. Yaan ku bilaaba? Gabadhaas ku bilaaba.
Waa idin wada salaam dhammaantiin. Waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Horta magacayga waxaa waay Xamdi Rusalaad oo ka socoto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuliyadda xanaanada xoolaha, fasalka batch 8. Waxaa rabaa su-aalna waxaa weydii rabaa dhakhtarka, su-aalna waxaa weydii rabaa wiilka oo la soco, wiilka kaleetaa weydii rabaa oo
Dr. Shaafici.
Okay, su-aasha dhakhtarka weydii raba waxaa waaye sidee ayaa loo xakameyn karaa ama looga hortagi karaa zoonotic diseaseska, cudurrada uu soo gudbaya dadka bini'aadanka kana imaanaya xoolaha? Okay, su-aasha kaleetana waxaa weydii rabaa wiilka Doctor Shaaficiyaa weydii rabaa. Dabcan saa ognahay, xoolaha markii oo daawooyin lasoo siiyo, badanaa suuqyada dadka Soomaalida ama maka xoolihii daawooyin ay iska siinayaan, and then suuqay keensanayaan, way iibsanayaan, dan qofaa isticmaalaya xoolahaas ayagoo antibiotic, antimicrobial. Marka sidee ula tacaamushiin ama uga hortagtiin barnaamijka ah antimicrobial resistance drugska? Sidee uga hortagi kartiin ama aa ku xalidiin barnaamijkaas? Waa mahadsantahay.
Waa tahay, qof kale ku darsanaya?
Qofka hal mar isku
Ha, haye.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed. Waxaan ka mid ahay.
Batch 4 oo jaamacadda hore ee qalin jibiyey. Dabcan waxaan ka tirsanaa macallimiinta skillska ama farsamada ee Galmudug, qaybta xanaanada xoolaha. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtar aan weydiiyo labada dhakhtar, dhakhtarka qaybta supervisorka ah jaamacadda, qaybta internshipka iyo maadooyinba intaba dhiga, iyo Doctor Shaafici. Waxaan weydiin rabaa labadaba kulleyta wasiiba Doctor Cusmaan, Professor Cusmaan. Waxaan weydiin rabaa waxay tahay, sidaan ognahay ama sida inta badan hadda ka muuqataba, dowladda markii la fiiriyo, ama ha ahaato maamul goboleedyada ama ha ahaato midda dhexe, dadka badanaa qaybta hogaaminaya qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha, labada dhinacba, maamul goboleedyada dhammaantooda iyo midda dhexaba, ma ahan dad macnaha aqoon inta badan u leh, sida wasiirada, agaasimayaasha qaarkood, kuwa hoose. Sidoo kale ma jiraan dad advocates ama dad u dooda in wax laga qabto ama dadka cilmiga ula la geeyo meelaha. Inta badan waxaa jooga dad cilmi leh meelaha sida marka caafimaadka iyo fiirisada qaarkood. Marka mana jirto dad marka ka doodo yidhaahdo aan maadaama cillado badan ay jiraan oo xagga caafimaadkii, ha ahaato suuqyadii ee hilibka lagu gadayey, ha ahaato meelihii lagu qalayey. Marka cillado badan maa taas ay ka jiraan waa la ogyahay taas, iyo meesha sidoo kale meelaha lagu gado, dabcan timajarayaal iyo meela meel iskaga furan yihiin iyo meesha lagu gada isku mid ay tahay, isku dhow yihiin. Marka annagana dee ma annaga iyo mataqa dhakhaatiirta hama ahaato ama dadkii bartaa ama dad kale ehelku ah, ma jiro dad advocates oo macnaha u doodo, yidhaahdo war waxaan waxaa laga bedelo, ama maadaama dabcan meeshii muhiimka ahayd ay tahay, ishii ugu muhiimsanayd ay tahay, ama dhaqaalaha ahaato ama xagga caafimaadka ahaatee. Marka sidee suurtagal ku tahay in barnaamijkaas la sameeyo, ama advocate ha ahaato dad markaas u dooda, ama in la yeereeyo dadka macnaha aqoonta u lahayn oo dabcan ama wasiirada ama agaasimaha ha ahaadeen ee ka shaqeeya mataqaana wasaaradaha, maadaama ay yihiin meesha meelaha ugu muhiimsan oo mashaariicduna soo maraan, mataqaana lagana dhaqaaji karo waxa la yidhaahdo barnaamijkan veterinary, sidee taas ay suurtagal ku tahay?
Cusmaan iyo Doctor Shaafici. Sidoo kale akhyaarta kasoo qaybgashayna waa salaamay. Magacaygu waa Xuseen Aadan Hirsi, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan batch 7. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay dadkeennu in ay qalaan xoolaha qaba TB-da ama mataqaanaa cudurro kale si ay lacag ooga sameeyaan, ay dadkeenu usoo gudbayaan. Sidee uga wacyigelin karnaa ama dadkeenu ugu baraarujin karnaa, maadaama aysan ku baraarugsaneyn cilmiga xoolaha? Waayo marka anagoo barana caqabad badan baa kala kulanaa. Sidoo kale doctoorka waxaan weydiinayaa isagana, dadka yacni xaaladaas ku sugan sidee loo xallin karaa iyagana?
Ka mid ah ardayda dhigato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Doctoorka iyo martidaba waxaan weydiin lahaa, maadaama madashu ay tahay doorka uu ciyaarayo dhakhtarka ama aqoon-yahanka food safety. Sida aan wada ognahay, waddankeena yacni 30 sano wax dowlad ah maysan ka jirin. Marka sidee khatarta loogu badbaadin karaa, maadaama ay jiraan cudurro fara badan oo foodborne disease ah, sida cudurrada ugu khatarsan ay ka mid tahay anthrax, ay ka mid tahay brucella, ay ka mid tahay Rift Valley fever? Intaasba waxay ku gudbaan cunooyinka oo raw materialka, sida meatka, caanaha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa jiro cudurro oo yacni food intoxication la dhaho oo kasoo gudbo dhanka beeraha, oo yacni sida markii la cunayo kale raashinka ceeriinka lagu cuno, sida vegetables-ka, fruitska iyo wax lamid ah. Marka cunooyinkaas yacni doorka qaybta oo food inspectionka ah, ma jiraan waddanka goobo lagu baaro oo khatarahaas looga hortago? Su-aashaas ayaa weydiin lahaa doctorka.
Okay, oo soo laabanay kuwka insha Allah. Afar.
Really markaad joogto Soomaaliya, Soomaaliya waa dal 100% xaaladiisa iska taqaanaan, qof walba yaqaano. Really markaan soo bandhigayna waxay tahay sidee waxay tiri markii yacni antimicrobial drugs markii laga hadlayo waa big challenge in Somalia. Tusaalahaan xoolaha Soomaaliya, marka aniga haddaan ahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed awood uma lehni. So waddanka waxaa la rabaa institution fiicanna kama jiro, laakiin sidee lagu xakameyn karaa qofka? Waxaa lagu xakameyn karaa labada shay bis hadda xaaladda lagu jiro. Labo, yacni waxay ii sheegtay daawooyinka miya aad tiri la siiyaa mise daawooyinka lagu daro, mise vaccine ha ahaato wel antibiotic. Marka antibiotic la siiyo yacni xayawaanaadku waa gooni. Daawooyinka ugu caansan insha Allahu tacala waxaan kaa sheegi doonaa. Marka ugu horeysana waxaa la rabaa in yacni markaan ka hadlayno in wax markii waxa soo xiganaysa waa in institution jiraa. So marka real halka shay ugu badbaadayna waxay tahay wax la cookinga, in si fiican iskaga kariya ay tahay. Lambar labo ay tahay daawooyinka la siinayan xayawaanka. 90% xayawaanaadka la keeno Soomaaliya waa iska tahay xayawaano jirin ayuu badan yihiin.
Marka Soomaaliya marka aad fiirisid, xaalad xun ayaa lagu jiraa really. So marka aad ka hadlaysid institution, ma jiro horta institution ama siduu sheegay walaalkay. Waxaana markaa rabtid inaad ka hadashid, waa inaad lahaataa meel aad kasoo xigto. Waa la iska keenaa, centerka la keenaa. Centerka markii la qalo, dadkiis wax walba ay ku imaanaya iyo ku xanuunsan, whether ha ahaato brucella, whether ha ahaato Weil's test, whether ha ahaato salmonella, wixii dhan ahaato. Daawooyinka marka ugu horeysa marka qofkan lagu garto waxay tahay, anaga waxaa sameynaa, qofka waxaa qaadnaa waxa leeyahay biopsy. Biopsy waa yaqaan, waa taqaanaa ama soo maaha? Biopsy markaa ka qaadno ama weli waxaa ku fiirnaa wax la x-ray. X-rayda waa taqaanaa, waxyaabo badan lagu fiiriyaa. So marka aan fiirino, aad iyo aad ay dhibaato nagu haysa arrintaas antimicrobial drugs. Really aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa imaadeen hadda xarun liya diagnosiska oo lagu soo kordhiyay ay ka mid yihiin in xayawaanaadka laga qaado cad, laakiin dadka lacagta la leelaya anaga ma aha in dadka madaxda markay wax qalanayaan argi loo geeyo, argi laga qaado cad, kabacdi lasoo fiiriyo. So aniga ji dhaqaaleyn aad u hooseeya marka runtaa ku sheega, laakiin hadda aan sheego sida tusaale ahaan oo kale Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale aad ugu fiicannahay. Maxaa aad ugu fiicannahay? Wax walba waxay ka badiyeen extra chemical, waa taqaanaa soo maa? So marka abaay aad u mahadsan tahay. Waxaan fiirinaynaa waddankaani dhaqaalaha, wax walba dhaqaalaha lagu fiiriyaa, wax walba waxaa lagu fiiriyaa teknolojiyadda, waxbarashada aan haysano iyo dadka aan haysano iyo alla ka cabsiga. Hadda way yani way soo ficnaanayaan waddanka 2% markii lagu cabiro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala cilmi baaristaas inaan kula wadaago, laakiin cilmi baarista waxay qosaa dadka levelkooda high, yani lacagta leh, maadaama dadka masaakiinta way taqaanaa qof $1 gadaan, $2 la gadaan in aan la fiiri karin. So marka sidee ku garan kartaa marka xayawaanka hilibka inta laga fiiriyaa? Meatka according to the blood fiirinaya, soo maa? Hilibka inta lagu jecel yahay?
Beerka.
Beerka lagu jecel yahay. Beerka markaa cunto muxuu sameeyaa? Acid reflux, sax? Acid reflux maanta dacsi biyo badan maxaa sababa? Beerka inuu jiro in kale maxaa ku ogaanaysa? Structure-ka. Laba, ogaaw wax walbo la keediyey wax faa'iido ay leeyihiin malaha. Adduunka waxaa lagu faanaa teknolojiyadda. Wax walbo la keediyey maxay dhalaan? Beerka haddii la keediyo muxuu sameynaa? Waa waxaa la yidhaha xubinta keliya haddii la jaro soo dhalinayso, haddana xubinta keliya la keediyo cudurrada kale dhasha maxaa ka mid ah? Maasha Allah. Marka say ku ogaanaysaa? Labo, horta beerka waxaa la keenaa ama islaamaha wareejiyo subaxii ama waxaa la keenaa centerkii. Kow, horta centerka lagu gado, meesha lagu jaro subaxdii habeenkii ayaa iska imaado ama cats iska imaado, yaanyuurta iska imaado. So marka waxaa kula talinaysaa dadkaas kale saa la sii karaa nin masaakiin lacag raadsanaya. When you give advice, waa inaad lacag siisaa qofka, aad tirada meeshaan kasoo guur, inta usoo guur. Adduunka saasaa ka jirto. Maraykanaa tegaysaa, waa doodaysaa, waxaa leedahay Nairobi aad tegaysaa, waxaa leedahay banaanka haddaa ku iibisid dowladdu waxay ku siinaya lacag. Laakiin haddaad tirahdo niyo saami anficayso, when you behave like diaspora, qofku waa ka xanaaqa. Marka waxaa fiican, way jirtaa xarun badana ayaa jiro sida isbitaallo waaweyn soo sheegi doono way keeneen, laakiin dadkeena macnaha alsan dadka saddex loo kala saaraa sooma GBD dadka dhaqaalaha Soomaaliya hadda waa la kala bixi rabaa one iyo two, dabaqada labaad dadka waa laga saari rabaa. So ani hilibkeena 10,000 hooyooyinkeena ma fargashaneen ya. So marka waxaan rabnaa hilibka la keediyo hal dhaafo insha Allah.
Okay, Haye, professor soo.
Damsantahay.
Su-aasha oo Xamdi, waxaan u malaynaa hadalkayga hore ku jirtay antimicrobial resistance waa arrintu aad u weyn caalamka maanta problem weyn ku haysto, waayo xoolaha haddii markaan ka hadlayo medicineka very important, neefka markuu jirado oo diagnosis la sameeyo cudurka, haddii la ogaado, marka waa in la siiyaa dooso mucayin ah oo neefkaas efficient wax u taraayo inuu ku raysto. Waxaa kaloo jira withdrawal period wax la dhaho, muddada neefkaas daawada ay ku socoto goonaa loo bixinaa. Waxa uu soo saaray caanaha ah looma gudbinayo public health, macnaha populationka, macnaha dadka consumerska ah looma gudbinayo. Caanahaas waa la daadinaa, lama isticmaalayo. Marka maxaa dhacaysa haddii doosihii lagu badiyo ama neefka la iska without prescription? Caalamka ninka veterinariga ah wuxuu qoraa prescription, qoraa daawada neefka u qoraa, laakiin annaga waa la iska gataa, waa la iskaga duraa neefka. Heer marka neefka wuxuu gaaraa antibioticadii uu barto. Marka dhibaatada imaanaysa waxaa waaye neefka hadhowda daawada lagu duro waxba kama tarayso, already jermigii wuxuu noqonaa resistance. Daawadaas marka maxay usoo gudbaysaa marka dambe? Neefka haddii la qalo ama caanihiis la cabo, waxay ku noqonaysaa human health ay problem ku noqonaysaa. Marka kow waa in ninka takhtarka ah, veterinariga ah oo jooga fieldiga, waa in neefka uu diagnosis ku sameeyey daawadiisa la socdaa ilaa ay ka dhammaanayso. Taas markaan ka gudubno, su-aasha ahayd sidee loo controla zoonotic disease.
Marka hore waa in la sameeyaa prevention and control system oo efficient ah, in had iyo jeer la controla xoolihii, in every 6 month cudurrada khatarka ah epidemiology markii la sameeyo, ila every region, every location, every geographical area cudurra u badan oo khatar ah oo bini aadamka, macnaha xoolaha ay bini aadamka usoo gudbiyaan. Cuduradaas marka waa laga tallaalaa. Waxaa la every 6 month vaccination la sameynaa, tallaal waa control kale oo asna la sameynayo zoonotic disease. Iyo dhammaan cuntadii aan soo sheegnay, cuntada haddii su daktarka sheegaya hadda oo well cooked la sameeyo, la kariyo, cudurro badanaa ku dhimanayo. Pasteurization of milk marka sameynayo, inkastoo nafaqada badan ay baaba'ayo, denutrition ku dhacayo, laakiinse haddii pasteurization lagu sameeyo, jeermiga waa dhimanaa, ayadana waa okay. Zoonotic disease arrintaas waa lagu xallin karaa. Ta kale, storage program. Haddii cuntada la storage gareeyo oo congelators iyo freezers iyo waxaas oo ay waxaa jira waqti uu ku dhimanayo jeermiga qabowgaas faraha badan, ayadana waa looga badbaadaa. Marka cuntadii in la controlo, neefkii caafimaadkiisa in lala socdo. Marka waxaa kaloo jiro, waxaa joogo hadda animal welfare association joogo. Animal welfare very aaday important u tahay, daryeelka xoolaha iyo xuquuqdooda la ilaaliyo, waayo neefka haddii la garaaco ama markasta la dilo, stress a ku dhacayo, metabolic disorder ayaa dhacayo, waxyaabaha uu noo soo gudbinayo cuduray noqonaya. Marka animal welfare dadka wacyigelin in la sameeyo, neefka aan la garaacin, si hadhowdii stress neefkaas ugu dhicin. Su-aashaas meesha haddaan uga baxo, su-aasha Maxamed Cumar, Doctor Maxamed Cumar oo batch 4, arrintaas waa arrin siyaasad ah, waa policy institutionska gelaysaa. Annaga technicians aan nahay, takhaatiir iyo macallimiin academic jaamacadaha wax ka dhigo, waxaan samayn karnaa annaga tala bixin waa samayn karnaa. Laakiin haddaa u fiirisid caalamka, takhtar waxaa arkaysaa nin siyaasi ah oo wasiirka caafimaadka ah, Talyaaniga, Norway, meel kastoo muxuu ahaa, Finland, Yurub oo dhan. Ninkan marka waa political organ, waa xisbiga ka socdaa, laakiin muxuu samaysanaa? Nin technician ah oo shaqadii yaqaano. Markii beeraha iyo xanaanada xoolaha oo laisku daro adduunka hal wasaarad waaye. Markii nin siyaasi ah loo magacaabo, wuxuu soo wadanaa technicians beeraha ah iyo technicians xoolaha oo shaqadii yaqaano oo farsamadii sameeyo. Marka annaga Soomaaliya wasiirada jooga waa wasiiro siyaasad loo keenay oo macnaha dadka mathalayo. Annaga tala bixinaan samayn karnaa, laakiin hebel meeshan cilmigan uma leh, yaan la geynin ma dhihi karno.
Ustaad, waxaa jira waxa la yihahdo markii hadlaan lahay governor dowladda laga hadlayo, waxaa jirto ardayga waxaa la rabaa waxaa jiro waxa la toolbox mapping. Ardayda jaamacadda aad ugu talaa toolbox maxaa waaye? Waa si WhatsApp oo kale, qofkii yaqaana graphka toolbox ma maxaa muxuu qabanaa? Gaalkacyo reportka laga soo diro, Kismaayo, Muqdisho, meeshaasa ka arkaya. Marka sida cryptocurrency camal waa. So marka siyaasaddu waa gooni, laakiin ardayda waxaa la rabaa bulshadu markay kacaan wax walba waa la joojiyaa. Marka waxaan ku darsan waxay tahay yani waxaa jiro toolbox mapping oo ah in reportka lasoo geliyo. Aniga soo sheega professorka awood looma, laakiin arday hadda insha Allah waa la wadaagi doonaa. Toolbox mapping jiro Muqdisho, Kaalkacyo, Dhuusamareeb, yani Somaliland, Puntland, kaasay ku wadaagaan. Yaa kiyaa ku wada dadka update-ka ah. Marka center waxaa la sameynaya hadda kabacdi xoolo ah, meeshaasaa la isku keenaa. Marka qofka nolosha wuu ka iibsan karaa, laakiin markii laga hadlayo politicalka xogoo aniga meeshaas waxaa waa 001 kana aad amasan tahay.
Waa kartay, waa tahay hay.
Su-aasha Bashiir Tahliil oo batch 6 ah, qolada internship programka sameynaysa veterinary medicine, waxaan u maleynayaa raw materials uu ka hadlay iyo xoogaa beeraha, vegetables-ka. Annaga iyo beeraha run waaye, waxaan leenahay interrelated sections anahay ama collaboration anaga dhaxay, sida public health oo kale. Cuntadaas waxaa iyadana dhibaatada keena chemical residue wax la dhaho, oo cuntada pesticideska la isticmaalayo ama insectiska ama fertilizerska si excessive haddii loo, hadda DDT oo kale caalamka waa laga joojiyey, lama isticmaalo, cancer ay keentaa, laakiin annaga beerahan weli in loo isticmaalo laga yaabaa. Marka residuegii marka ku haray chemicalska ah fruitada ama khudaarta ayaa la keenaa suuqa. Marka dadka in la wacligeliyo, in la dhaqo inta aan la isticmaalin, si fiican loo dhaqo markaas kadib. Laakiin ayadoo sideeda haddii raw lagu cuno, waxay keenaysaa In maaragta lagu sumoobo oo macnaha foodborne disease ah. Marka maxaa lagu yaqaanaa calaamooyinka foodborne disease lagu yaqaano? Maxaa ka mid ah? In qofka fever macnaha qandhad ay ku dhacdo, in vomiting uu sameeyo, diarrhea inay ku dhacdo, shumo, iyo dehydration, in uu qofki macnaha biyo badan ay ka baxaan. Marka ayadana khatarteeday leedahay. Marka taaseyta waxaa wacyigelin ku filan in dadka markay soo gadaan fruitiska and vegetableska si fiican la iskaga dhaqo.
Waa tayada mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan gudbi doonaa martida kale ee barnaamijka aan soo saari doono, balse intaanan ka bixin Doctor Cusmaan iyo sidoo kale Doctor Shaafici, waxaan jeclaan lahaa inaan laba su-aalood aan siiyo.
Profesorka waxaa weydiin lahaa, wuxuu ka dhawaajiyey hadday xayawaanka, yacni xayawaanka wuxuu biniaadamka u gudbiyaa cudurro badan. Waa sax, waa ognahan taas. Waxaa dhahda marka waa in laga kontaroolaa meelaha kawaanada iyo waxaas. Saada aa ognahani, kawaan saxa oo yacni lagu kontaroolo xayawaanka la qalaayo ma jiro. Marka sidee ku suurtagali kartaa in la kontaroolo xayawaankaas caafimaadkiisa uusan dadka waxba ugu gudbin?
Doctor Shaafici weliba aan weydiinaa, wuxuu sheegay inuu yahay medicine. Sidaa ognahayna cudurrada ugu badan oo dadka ku dhaco waxay kasoo gudbaan xoolaha. Doctorkan waa sheegay hadda uu ka dhawaajiyey. Marka maadaama cudurrada ugu badan ee zoonotic ee xoolaha ay kasoo gudbaan, asigana uu yahay medicine uu yahay, dadkiina loo baahan yahay in cudurrada laga hortago, wada shaqeyn intee la egaa ka dhexeysa dadka xoolaha ee dhakhaatiirta xoolaha iyo dhakhaatiirta ee bini'aadamka si looga hortago cudurrada?
Bismillaah, magacii waa Maxamed Aadan Suleymaan, dhigtana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Kuliyadda Xanaanada Xoolaha iyo Daawada. Ugu horeyn dhammaan sharafta Professor Cusmaan, Doctor Shaafici iyo TV-ga SMM waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal Professor Cusmaan iyo Doctor Shaaficiba. Su-aasheedii koowaad waxay tahay midda kawaanka. Haddii aan ku hormaro, maanta sida ognahnay, maxay tahay, ma lahan kawaan si sax ah ay maxay tahay dowladda u maamusho ama laga warhayo xaaladiisa caafimaad iyo sida u dhacaan. Waxaan ognahnay inaa maxay tahay xoolaha mar kow la keenay kawaanka, ka hor intaan la keenaba ayagoo aanan la soo baarin caafimaadkooda inaan kawaanka la keeno, haddana kawaanka marka lagu soo qalayo meel nadiif aanan ahayn hadda lagu soo qalo, kadibna gaariga soo qaadaya uusan ahayn haddana gaari nadiif oo meesha la soo saaraya aanan la hagaajinin oo meel nadiif aan la soo saarin, kadibna haddana positionkii lagu sii iibinayay haddana ay tahay meel aanan hagaajisnayn, sidee ku dhici kartaa ina maxay tahay dadkii ay u helaan maxay tahay hilib nadiif ah ama cunto nadiif ah ayagoo ay cunaya maxay tahay waxaa ka yimaaday kawaankaas? Midda kale waxaan rabaa inaan weydiiye, tusaale ahaan waxaa jirta haddana waa aragteen Bakaaraha ama dhammaan gobolka Banaadir waxaa joogo xoolo aanan maxay tahay la celinin ama xerooyinkooda aanan lagu haynin, iska sii daaya, aanan la xanaaneynin, oo bacyaha iyo wasaqda environmentiga waxyaabaha deegaanka banaanka kaga soo tuuro cunaya. Habeenkiina maxay tahay dadka qaar isku soo xareystaan, kadib waa lasii iibiyaa haddana xoolihii saas ahaa. Ama tusaalahaan hata waxaan idin tusaya, hadda ka hor waa ogeedeen gobolka Banaadir markay qalqalayeen lo'dii, maxay tahay intay soo qabteen aruuriyeen ay qaleen oo idhahayeen maxay tahay wax laga qabta magaalada lo'daas iyadoo aanan xanuunsan, aanan antibiotic iyo balaayo lagu soo durduray oo aanan caafimaad qabin baa lasii qalay, dadka loo qeybiyey. Saan ognaa sax dadkii loo qeybiyey loo caafimaad qabin haddii la siiyey, maxaa ayaga ka imaan kara? Marka sidee u hortagi karnaa dhammaan maxay tahay kawaankaas iyo xoolahan aan la xanaaneynin oo haddana kawaanka la sii geeya? Su-aashii halkaas soo kooba. Asalaamu calaykum.
Magacii waa Sayid Cali Cabdiqaadir Abubakar, ardayda jaamacadda ummaddan ka mid ah, ardayda weliba hadda qalin jebinaysa oo batch 6 ah. Su-aasheeda waxay quseysaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Cusmaan iyo Doctor Shaafici labadaba su-aal oo waxaa public health quseyso. Hadda badanaa ardayda hadda si ma arkin hadda su-aalaha badan ay weydiinayeen dhibaatada hadda ay ardayda badan hadda ay sheegayeen su-aalaha ka weydiinayeen waxaa ka mid ah antimicrobial resistance oo kale. Hadda waa ognahay hadda zoonotic disease oo kale waa la yaqaanaa cudurrada, waa parasitic disease iyo viral disease iyo bacterial disease. Bacterial disease oo kale waxaa si antibiotic ka badan oo asiga hadda dhibaato badan ma laha. Viral disease oo kale asina vaccination oo leeyahay. Laakiin hadda wax adduunka dhibaatada ku hayo oo qarashna lagu baxsho xalna loola ayaa waa metabolic disease waaye, oo badanaana ka yimaado animal sourceiga iyo plant sourceska. Marka waxaa hadda oo kale hadda waxaa arkaysaa Soomaaliya weliba zaaid ugu soo badatay. Soomaalida waa aragtay badanaa oo India la geynaya dadku, waa aragtay kansarka, heart disease arkaysaa, waxaa arkaysaa stroke arkaysaa. Badanaa wax xal hadda loo la'yahay waa adduunka dhan dad madaxa hataa u dhintaan oo millionaire u dhintaan. Xalkaas ka waran oo ka imaanaya oo metabolic diseaseka oo xalkan loo la'yahay, see looga hortagi karaa veterinary markii la joogo iyo public health markii la joogo? Su-aashaas inta ku saabsan tahay.
Really markaa wuxuu weydiiyey su-aal muhiim ah.
Farqi ma udhexeeya dhakhaatiirta yani caafimaadka baratay iyo veterinary-ga? Xiriir ma ka dhexeeyaan? Laa, waa su-aasha, waa maya. Maxaa yeelay yani institution ma jiro iskaa keenaya, ma jiro wax haddii xeer laga dhigo ama law and order adduunka lagu tagay lagu tagay. So marka walaalkii soo sheegay, dad badan baa aragnaa, kiisas aad u badan. So yani tusaale haddaan usoo gudubno, yaanyuurta waxay gudbisaan, soo ma aha, nooc ka mid ah gabdhaha dhiciska, toxoplasma ay gudbisaa, good example. Sidoo kale marka yani caanaha waxaa qaadnaa waxa la yihahdo Widal test ama salmonella. So marka dadkaas wacyi geli karnaa. Dadka tuutukuma u baahna waxa la law and order, sida dadka aqoonta ku yar. Soo hadda dadkan hadda wax baranaya, soo ma sida dagaalada loogu soo. Marka walaalkay aad aad u mahadsan yahay. Wax yani xiriir kama dhexeeyo. Maku arkaysid dhakhtar specialist ah weda veterinary medicine way jirta haddaan qaldaneen. Maku arkaysid isbitaalada, maku arkaysid. Dadka badanaa ku imaanaya farmashiyaashan waxaa u badan Widal test ahay. Haye, so marka aniga kula hadlayo maxaa sameeya? Aniga ma cuno hilib. Hilib waxaa cunaa only bishii hal mar. So marka adduunka oo kale waxaa la rabaa inaad u badnaatid malaay oo kale, hilibka cad u badnaatid waa muhiim. Hilibka cad markasta aad cuntaa horumar baa samaynaysaa really. Marka soo sheegaya anuu su-aasha soo koobaya waxay tahay, waxaan ku dhihi lahay adiga qoyskaaga ama dad dariskaaga intaa u sheegi kartid, hilibka la iska dhaafo dheh, hilibka hala cuno, inkastoo hilibka protein uu yahay. Marka waxaani markii lagu dhaqmaayo, waa kuu sheegay aniga, waxaa markii lagu dhaqmaayo waa institution sax inay jiraan oo beri kula xisaabtamaayo, xabsi aad ku galaysid, laysinka la laabanayo, wax kasta la laabanayo, laakiin afka waa laga sheegi karaa, ismalahaysid. Waa aad aad waa mahadsan tahay.
Xoogaa arrintaas oo kolleegayga uu sheegay, xoogaa aniga doodaa ka qabaa. 1953gii nin lo Ancel Keys oo jaamacadda Minnesota macalinka ah wuxuu soo saaray hypothesis. Hypothesis mala awaal way. Marka scientifically loo fiiriyana, macnaa wax weyn kuma tiirsana. Wuxuu yidhi hypothesigaas caalamkuu dhan uu bedelay. Macnaa waa 1953, wuxuu bedelay millions and millions of people lifestyle-kooda, qaab nololeedkooda. Muxuu ku yidhi? Hypothesis oo ah heart diet heart hypothesis. Wuxuu ku yidhi all the saturated fats from animals, macnaha saturated fatska xoolaha ka yimaado, waxay keenaan heart attack and cholesterol. Dadkii cuntadii dhan ay joojiyeen oo hilibka iyo caanaha, waxaa loo leexday xaggii beeraha iyo saliiddii caddaydii wixii. Arrinta waxaa ka dambeeyey dadka warshadaha iska leh. Isla markaa waxaa la ogaaday heart attack inuu kordhay. Arrintaas oo 70 years ago dhacday ilaa maanta waa la isku haystaa. Haddaa arag supermarket markaad tagtid, labels waxaa ku arkay low in cholesterol, low in fats. Kan cuntadii waxaa laga araraa weli xoolaha. Professor George Manning la dhaho ayaa research sameeyey. Wuxuu tegey Kenya, dadka Masaayada ah oo xoolaha dhaqatada ah, oo wuxuu ka sameeyey test. Hilib iyo subag iyo caanamaan wax kala cunaan, heart attackna waa laga waayay, cholesterolna waa laga waayay. Wuu tegey India tegey, wuxuu u tegey dadka vegetarianska ah, cholesterol iyo heart attacka laga helay. Hilib xoolana ma cunaan. Ta kale, hilibka xoolaha waxaa laga helaa, haddaan sheegnay, complete protein, vitamins xagee ka helay? Iron xagee ka helay? Vitamin 12 iyo groupkaas oo nerve functionka ku shaqeeya xagee ka helay? Marka hilibka cuntada is essential, aad ayuu muhim u yahay. Markii dambe George Manning wuxuu sheegay the greatest deception, khiyaanadii ugu weyneyd oo ka dhacday in scientific field, xagga cilmiga. Wuxuu yidhi waa hypothesis uu sheegay Ancel Keys.
Maasha Allah.
Marka doctore, hilibka waa loo baahan yahay cunno. Okay, waan ka baxay.
Okay, su-aalihiis oo ka badan maasan oo ku weydiiyaan ardayda.
Su-aal ugu dambeysay uu keenay xagga kawaanka, Isxaaq miya waxaan malaynayo. Fiiri, kawaanadeena annaga waagii hore, dowladdii hore, waxaa jirtay kawaanka oo muxuu ah Kaaraan. Annaga waa tegi jirnay, ardayaan gey jirnay, xataa meelihii biyaha ay ka baxaayeen wixii oo dhan waa lahaayeen. Goolfisa la qaadan jiray maaragtay oo ay geshan jireen dadka qalo. Macnaa waxaan dhahnaa 80% hygienically waa fiicnaa. Maanta haddaad tagtaan isbitaalada Xamar, luuqaa geshidba isbitaala ku yaalo. Sababta waxaa waye 90% cudurrada waa food disease, food borne disease. Waxa isbitaalada lala jiifo waayo cuntadeena wax controlaya ma laha. Suu dhakhtarka sheegay, ma jiro collaboration between medicine and veterinary. Laba waxaa waaye Professional aad inay u wada shaqeeyaan la rabo. Aniga seminaaro badan aan ka qayb galay, mar walba waxaan dhahaa: war collaboration aan samayno, annagii beeraha, annagii caafimaadka, annagii environmental dadka bartay kulli. Marka kawaanadeena waxaad leedahay maxaa kawaan ka saaba? Waxaad tagtaa isgoyska, waxaad tagtaa oo muxuu ahaa Zobe, hilibka meesha lagu gadaa waa aragteen, full of bacteria waay. Bacteriana meel kastaa laga helaa. Cuntadaas marka qof cunay oo haddana si fiican loo karin, caafimaadku ku helaa. Marka in modern slaughter house la sameeyo oo macnaha kawaano casri ah oo qalabkii dhan haysto in la sameeyo, dadka handlers-ka oo cuntadaas ka shaqeynayana in ayagana hygienically dharkoodii, kabahoodii, koofiyoodii, waxooda dhan in loo dayactiro. Saas ayaan waxaan ku helaynaa in cunto badbaad oo macnaa bad qabto ay u tagaan dadka ee consumers.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waa hagaageen daawadayaal, qaybtaas intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, qaybta xiga ayaan gudageli doonaa oo marti noogu noqon doonaan Doctores Yaasiin oo Doctores Yaasmiin cafwan oo ka socoto Somali Veterinary Association.
Sid Cali bas adaa ka jawaab malaynaa.
Cali su-aal weydiiyey, su-aasha maxay? Last question. Yeah. Okay, according to Ah, okay, aad aa umahadsan tahay Saacad, su-aal fiican ay weydiisay.
metabolic disorders.
Haddaan kuu sheego waxa la yidhaahdo, marka laga hadlaayo waxa la yidhahdo chemistry, wuxuu leeyahay organic chemistry, inorganic chemistry, biochemistry, physical chemistry aa loo fiiriyaa. Waxaa jirta waxa la yidhahdo cell carcinoma, waa taqaanaa, nooc ka mid ah waxaa waaye oo khatarta Soomaaliya aad aad u saameeyey, waad maqashaa. Marka aniga markaa ka hadlayno, professorka la rabay inaan su-aashaas ka jawaab, laakiin ana veterinary medicine caadi ah. Jirka markuu yani waxaa jirta waxa la immune suppression, jirka inuu isweeraro. Tusaale ahaan waxaa jira B cells, T cells, waa taqaanaa soo ma? Marka waxaa keenaya waxay tahay environmentiga aan ku noolahay. Environmentiga aan ku noolahay noocee waay? Waa environment too low ah, yani too low ah. Markaa ka dhahay maxaa waaye? Arigii ma haysto wax la yidhaha coos fiican ma haysto, waxyaabay lagu soo aruuriyey. Hadda daraad waxyaaba aad u arka waxaa ka mid ah xayawaanaadka waxaa lagu daraa waxa la yidhaha cusbo iyo balathorobin. Thorobin waa maqashay soomaa? Waa sharoobo camal waaye, waa lagu daraa, arigu cunaa marka, ama geel ha aado. Marka maxaa ka dhaca? Marka jirka wuxuusan aqoon muxuu sameynaa? Qofku waa barar marku dhahayo waxaa marka jirka uu sameeyo. So marka waxaa ka dhalanaa cudurro fara badan. Cudurradaas uu ah dadka suu sheegaya Hindiya ah, cell carcinoma haddii ahaato, maqaarka inuu isbedelo, jirka dhan inuu isbedelo, wada bini aadanka ha aado. Marka walaalkayo, waxay tahay ana waxaan jeclahay waxa la yidhaha runta. Markii aan yani sheyga markaa sameynaysid cilmi baarista ama waxaan ka hadlaysid, waxaa fiican wax fiican. Su-aasheeda waxay kusoo kooba waxay tahay dadka aniga aan ka soo gatay hilibka waxaan u sameeyaa inaan gloves u geeyo, geedeeda u geeyo, gabadha ila shtaa u diro, meesha ay xaqdo. Sax ma sax? Haddaan laakiin siminar u tago, veterinary saan waay kababa ayuu leeyahay, bis hilibkaa qaaday dhaaf. Laakiin maxaan sameeyaa? Geedii waa soo gaday, gloves waa baray, miiska waa u hagaajiya, gabadha ila shtaana khamiis walba soo control. Qofka waxaa fiican dhaqaalaha inaad kabtid. Marka waxaa fiican waxaan markaan sheegayno do plus action waa, laakiin cilmi baaris waa sameyn karaa, waa nii soo jeedi karaa, waxay macnaha ku dhisan tahay mala dhegeysana good bye waaye, maxaa haysaa, maxaa cusub bilbisla waa. So marka aad iyo aad waa umahadsan tahay.
Masha Allah.
Waxaan sheegaynina waxaa lagu dabaqa meesha.
Waxaa lagu daraa hilibka oo kale Yurub nitrates, waxaa loo nitrates, nitrateska maxaa loogu daraa? Muddo inuu hilibkaas yaallo, laakiin colon cancer uu keenaa. Waa very marka ta kale aqoonteena weli wax ka dhiman. Marka bini aadamka kitaab waxaa jira Ibn Qayim uu qoray, Addaa wa Dawaa Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa." Ma jiro cudur oo Ilaah uu soo dejiyey, hadduu soo dejiyena daawadiisu kusoo daraa. Waxaa xadiis Ibn Mascuud uu warinayo, laakiin callamahu man callama wa jahalahu man jahala. Qofna waa kartaa daawadii, qofna jaahil ka noqdaa. Waa ka baxay.
Aada mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka ee toddobaadkan oo marti inoogu ahaayeen Professor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga kuliyadda xanaanada xoolaha iyo daawada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo ah dhakhtar medicine ah islamarkaana bartay public health. Labadoodaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan barnaamijka uga qayb qaadateen.